Anigu waxaan ahay dadkii Boorama, anigoo yar baan ka tegey, reer Booramaan ahay. Magaalada Booramana aad iyo aad iyo qaali igu tahay. Meel walboo aan joogo adduunkana in badan baan maray, marnaba ma ilaawin meeshaan ka imiday een kusoo tababar, kusoo maaragtay, kusoo koray, mar qurahaatay maan ilaawin. Waxaan in yar taariikhda, maadaamuu inankanadadoo hee Telesom in yar ka hadlay waalidkooda, waalidkiisa ka hadleen, in yar baan ka sheegaya taariikhda waalidkayga. Awoogay labaad ee Abraar Faahiye wuxuu ahaa dadkii Ingiriiska u oggolaaday inay Saylac ku soo guuraan ee ay magaalada Boorama soo galaan. Awoogay Xaaji Faarax Abraar, Faarax Googooye loo yaqaanay, dee taariikhda iyo magaalada qaybta uu ka qaatay adii salaadiintu way og tahay iyo odayada magaaladu. Aabbahay Aadan Faarax Abraar oo loogu magac daray isbitaalka Boorama, sheekhalbeledka waxbaanu wadaagnaa. Markii uu ku geeriyooday sheekhu, aabbihii Jiddo ku geeriyooday xajka, aabbahay buu ku yidhi: "Marnaba Aadanow iyaan meel kale laygu aasin aan Boorama ahayn haddaan dhinto." Taariikhda aabbahay baa iga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, markaan marayo magaalada Jabuuti iyo reer Jabuuti yidhaahdeen halkanaan rabnaa in sheekha lagu aaso, aniguna waan diiday buu yidhi, oo sheekhu siduu ugu ballan qaaday in Boorama lagu aaso iyo Boorama u keeno lagu aaso. Marka taasaan wadaagnaa sheekha sheekhalbeled. Boorama waxyaabo badan baan ku xasuustaa intaan ka maqnaa. Waxaan xasuustaa inuu beled aamin ahaa, inuu beled magaalo aan qabiilku aad iyo aada ugu yaryahay ahaa oo dadku jecel yihiin. Waxaan xasuustaa inay tahay magaalo xagga tacliinta qiimo weyn siisa, oo Boorama oo keliya mooyaane xitaa tuulooyinka yaryar ee maxay ahayday magaalada ku dhow. Wuxuu isku dayey Aadan Isaaq Axmed, Allah u naxariistee, inuu magaalo walba oo tuulo yaroo Boorama degmadaasa uu iskuul ka dhiso. Marka aad iyo aad ayaa loo qiimeyn jiray tacliinta. Waxaan maanta maqlay markaa in magaalada Boorama secondary schoolka ciyaalkii ka baxay ee waddanka Soomaaliya, Somaliland oo dhan, in ay laba keliya ay ee heleen, intooda badanna ay maxay hayday ayna si fiican uga soo bixin. Taasi anigu waxay ila tahay xaal aada iyo aada u adag oo geeri oo kale ah, waayo magaaladeennan iyo degmadeennan waxaa lagu yaqaanay tacliintay ahayd. Wax arrintaana in wax weyn laga qabto oo si fiican la isku kaashado ayaa loo baahan yahay. Magaalada Boorama dadkii ka soo baxay qabiil walba way lahaayeen. Adduunkana Soomaaliya, Somaliland, meel walay tagaan, Jabuuti, meelo fara badan iyo adduunka kaleba iyay madax ka noqdeen, oo dowladda ku dhahaatee inaad madaxweyne iyo meelo sare ka gaadhine, ay adduunka kale hay-ado fara badan iyo United Nationka iyo hay-ado fara badan iyo baananka adduunka ay madax ka noqdeen. Taasina waxay ahayd qiimaha ay siinaysay Boorama tacliinta iyo u saldhig ahayd. Markay noqoto taariikhda, anigu kuma dheeraynayo, waayo waxaa joogaa odayadaasa maanta fadhiya oo ka sheekayn doona. Laakiin 100 sannadood wax badan maaha markaad eegto. 100 sannadood, qofkii 100 sannadood markaa dad baaba 100 sannadood maanta jira oo xitaa ka weyn. Marka muddo fara badan maaha. Muddadaa yar haddii intaa lagu gaadhay Boorama, ya oo Boorama oo aan tuulo yaroo aan garanaya ka tegay oo maanta intaa leekaatay, 100-kaas sannadood ee soo socda maxaa la samayn doonaa wey? Taariikhdu waxay ka sheekayn doontaa 100-ka sannadood ee dambe wixii la qabto. Dhaqaalaha magaalada Boorama ha weynaato, laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: dhaqaalo ma soo saaraysaa Ku filan inay dhallinyaradeeda jaamacadaha iyo iskuullada ka soo baxaya shaqo u abuurto. Haddii ayna taa soo saarin, waxaan samaynaynaa, waxaan u baraynaa dadka dhallinyaradeenna, dad kalaan wax u baraynaa, waan export garaynaynaa, dad kalea ka faa'iidaysanaya, inta u madax inta ugu fiican qaadanaya, intaa maaragta aan la doonayna iska soo celinaya. Marka waa muhiim in shaqo abuur magaaladan laga sameeyo. Magaalo waliba waxbay caan ku tahay. Magaalada Boorama waxyaabahay caanka ku tahay waan sheegnay, xagga tacliinta ha noqoto, xagga fanka ha noqoto, laakiin 100-ka sannadood ee soo socda qorshaha aan u dhigayna magaalada Boorama maxay tahay? Waxaan yaro taabanayaa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu laba siyood buu ku kordhaa. Mid waxa weeye isagunbaa iska yaro kordho, kolba dukaan baa la furayoo kolba maantana maaragtay maqaayad balkaa laga furay, maantana maaragtay isbitaal baa la furay, maantana maaragtay hebel baa waxaa furtay. Taasi waxa weeyaan sidaan maanta ku soconno. Midna waxa weeyaan dhaqaale qorshaysan oo intoo la fadhiisto la yidhaahdo magaalada Boorama qorshaheedu xagga dhaqaalaha maxay noqonaysaa 5ta sannadood ee soo socda, 10-ka sannadood ee soo socda iyo wixii ka dambeeya. Haddii aanan qorshe la samaynin, ya oonan infrastructureka la dhisin, oon jidadka la dhisin, oonan maaragtay magaalada la hagaajinin, magaaladu way kordhaysaa laakiin qiimo weyn ma yeelanayso. Muxuu Ilaahayna siiyey? Dad tacliinta jecel buu Ilaahayna siiyey. Wuxuuna siiyey dabeecad aada u wanaagsan oo markaad magaalada soo galayso Boorama aada is odhanayso, war meeshan qurux badana, ya buuraha, maxaa ahayd, roobka, Ilaahay waxyaabo fara badan oo nagu mahadnaqno wuyna siiyeyba. Sidaan uga faa'iidaysan lahayn in falowgeeda la qabto wey. Dhaqaalaha in la qorsheeyo oo waddan socon karaa ma jiro haddii wax walba oo uu cunayo uu dibadda ka keeno. Taan maanta ku jirnaana waa taa. Dhaqaalaheenu wuxuu ku xidhan yahay inaan wax soo dejinno, waxna iibino. Taasi wax soconaysa maaha. Shaqo abuur ma leh. Qofkaa uunbay wax u taraysaa oo shilimaad kusoo kordhinaysaa, laakiin magaalada Boorama waxay u qabanaysaa ma jirto. Marka waxaan kula talinayaa magaalada Boorama in qorshe loo sameeyo. Waxaa jira waddan la yidhaahdo Switzerland. Markii ugu horreysay een ka tegay waddanka, waxaan ka tegay Boorama ilaa Switzerland, aabbahay ka shaqaynay. Markaa waddankaasi muxuu yahay? Waa waddan aada u yar, ya qurux Ilaahay dabeecad siiyey sideennan oo kale, buuro qurux badan waxaa siiyey. Markaa waxay soo saari karaanna ma jirto, waayo waddanka dhan baa buuraa, marka waxay soo saari karaanba ma jiro. Laakiin qorshay dhigtaan. Waxay yidhaahdeen haddayna waxba soo saaraynin, dabeecaddeennan Ilaahayna siiyey baynu ka faa'iidaysanaynaa. Magaalo waliba waxay ku tartantaa inay magaalada kale qurux badnaato, ya jidad la beero, flower la beero, geedo la beero, guryahoo la isku la wada hagaajiyo. Oo maxay ahayde, haddii magaalada Boorama maanta guri walba la yidhaha caddaan ha laga dhigo, markay dadku soo galaan way horta marka way yaabayaanba. Okay, marka magaalo waddankaa yara Switzerland waxa weeyaan waddamada ugu dhaqaalo badan Yurub. Muxuu dhaqaalihiis ku dhisan yahay? Lacagtoo dhan halkaa la keenaa, ya lacag lagu soo qarsanayo iyo oo la dhiganayo iyo lacag lagu baashaalayo. Lacagta waddanka Yurub qofan Switzerland tegini maba jiraba, ya. Marka Boorama haddaynu nidhaahno, bal aynu magaalada la yidhaahdo Boorama waxaa la yidhahdaa tacliinta iyo waxay ku fiican tahay quruxda. Markaad soo gashaan, anigu markaan ahay reer Boorama uma arkayna qurux badanta, ya, laakiin dabeecaddooda aad bay qurux badantay. Marka waxaa laga rabaa inaan wax dejisano oo nidhaahno waxaan doonaynaa 5ta sannadood ee soo socda Boorama inay saa noqoto. Ya jidadka waa la dhisi karaa, ya minashiibyaduna in lagu daaya maaha, minashiibyadu lacag intaa laguma hayso. Dadka shicibka inay ka qayb galaan weeyaan, oo laba sakadood oo is ag yaalla haddii la lacag iska ururiyaan oo ay u geeyaan duqa magaalada, yidhahdaan jidkaa noo dhis, anagu adiguna nagu intaa nagu caawi, way samayn karayaan. Laakiin haddii la sugo qof kaloo adduun kale inooga imanaya, Oo wixii inoo dhisaya, taasi ma dhacayso. Guryo qurux badan oo la dhiso haddaanad gurigiina soo geli karin, macna ma samaynayso. Markaa qorshaynu u baahannahay, qorshe dhaqaaleed, qorshe magaalada. Magaaladeennaasi waxaan ku leeyahay tacliinun looma imanayo, quruxdeeda lasoo daawanayaa. Lacagta waddanka taaloo dhan halkay noogu imanaysaa inagoo iska fadhino. Marka qorshahaasaynu u baahannahay inaynu maaragtay 5ta sannadood ee soo socda isweydiino, nidhaahno maxaynu samayn karnaa magaaladeenna, maxaynu ka dhigi karnaa? Magaalo waliba waxbay caan ku tahay. Magaalada Boorama maxay caan ku noqonaysaa? Quruxda caana ku noqoto, tacliinta caanha ku noqoto, waxa lacag imanaysa halkaa timaado. Midda labaad ee idiin sheegay waxa weeye, dadka lacagaha haysta, ya lacagtan aakhire lama tegaysid. Ya lacag aad aakhiro u qaadanayso iyo 10 aqal haddaad dhisato iyo 20 aqal haddaad dhisato, mid qabriga lagugu ridaya iyadu ma jirto taasi. Ya waxaan idin leeyahay dhallinyarada maalgeliya, dhallinyarada maalgeliyo. Idinkuna dhallinyarada aad dhasheen ha ka faa'iidaystaan hadhow maalka aad dhallinyarada geliseen. Dhallinyaraduna magaalada ha joogto oo wax ka qabsato, oo magaaladani ha la sameeyo warshado yaryar oo maxay ahayday small industry la yidhaahdo ha la sameeyo, oo intaynu dibadda wax ka keenayno, inaku Boorama ha laga iibiyo waddanka kale, wadamada intiisa, waddanka intiisa kale ha laga iibiyo. Etoobiya 100 milyan baa agteenna fadhida oo wax cunaysa oo dibadda ka soo dejisa, oynu waxaan haynaba ka iibin karnaa. Marka qorshaan jecelahay in la sameeyo dhallinyarada Booramana. Waxaan keliyan idiin sheegaya waxa weeye, haddaad tacliintiina ku dadaali weydiin, ya markaad weynaatiin baad garanaysiin qiimaheeda. Haddaad hadda ku dadaali weydiin ood isdabaqabatin weydiin ood maaragtay noqon weydiin kuwa ugu sarreeya ilaa Muqdisho ilaa meel walba, waxa la qaataa carruurta Boorama ka soo baxday, waxaana loo qaataa waxaa la yidhaahdaa waa kuwa ugu tacliin fiican. Intaa haddaad lumisiin, ya intaa haddaad lumisiin, wax kalood haysiini ma jirto. Waxaan idinkula talinayaa inaad la timaadiin caqligiina isticmaashiin. Ya maanta adduunkoo dhan internetka laga maamulaa. Wax aanad maanta samayn karaynin oonad haddaad tidhaahdo halkaasaan samaynaya, internetka gasho, waxa lagu sharaxayaa saad u samayn weyday, u samayn lahayd from beginning ilaa halka u dambaysa. Ya marka intaad Facebook ku maqan tihiin, waxaan idin odhanayaa anugu Google ku maqnaada, search engineska gala, ya oo wax qabsada. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya walaa. Marka bal maaragtay dee waynu hadlaynaa. Sharaf bayna ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta sanad guuradii Boorama ee 100aad, insha Allah. Inkastoonan 100ka kala joogaynin, laakiin maxay ahayday, waxaan jecelahay 10ka sannadood ee soo socda inaan wax weyn oo isbedelay magaalada ku arko.